Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 444aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faisa. Iyadoo qayb ka ah xuska Maalinta Deegaanka Adduunka, maanta waxaan ka hadli doonnaa caqabadaha Soomaaliya ka soo wajahaya dhanka deegaanka iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo arrintaasi wax looga qabto.
Iyadoo la aasaasay sanadkii 1972dii lana xuso 5ta Juun sanad kasta, Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa kor u qaada wacyiga ku aadan dhowrista deegaanka. Halkudhigga sanadkan ee maalintan oo ah "Afmeeridda diiqowga bacda ee adduunka" ayaa muujinaya baahida degdega ah ee ku aadan in wax laga qabto mowduucan muhiimka ah.
Taasi waa sax. Soomaaliyana ma ahan waddan ku cusub mashaqooyinka deegaanka. Waddanku wuxuu wajahayaa caqabado deegaan oo ay ka mid yihiin nabaad guur, tayo guurka dhulka ku dhaca, gabaabsiga dhanka biyaha, saamayn ka dhalata isbeddelka cimilada, baaba'a ku yimaada kala duwanaanshaha noolaha iyo diiqowga, kuwaas oo dhammaantood halis ku haya khayraadka dabiiciga ah iyo nolosha dadka.
Inkastoo caqabaduhu ay yihiin kuwo baaxad leh, haddana Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah. Qorshaha Isbeddelka Qaranka 2025 ilaa 2029 wuxuu adkeynayaa muhiimadda adkeysiga cimilada iyo deegaanka inay tahay mid ka mid ah afarta tiir ee kor u qaadaya maareen waarta oo ku aadan kheyraadka iyo dhaqamo wax ka qabanaya isbeddelka cimilada.
Taageerada caalamiga ah waxay ciyaaraysaa kaalin muhiim ah. Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta caalamiga ahba waxay maalgelinayaan dhismaha karaanka iyo diyaarinta siyaasadaha si loo xoojiyo ilaalinta deegaanka, korna loogu qaado nolosha, loona hagaajiyo adkaysiga isbeddelka cimilada Soomaaliya.
Tusaale ahaan, barnaamijka Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta deegaanka, United Nations Environment Program, wuxuu si dhow ula shaqeeyaa dowladda Soomaaliya si maamulka deegaanka loogu biiriyo dadaalada dhisidda nabadda, taasoo looga gol leeyahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo colaadaha.
Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay oo la shaqaynaysa dowladda Soomaaliya ayaa bilowday mashruuca Ogbaad oo ku aadan abuurista nidaam cunto beeris oo u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Tallaabadani waxay higsanaysaa inay xoojiso laqabsiga cimilada 2.1 milyan oo ruux, islamarkaana ay gacan ka geysato soo kabashada 41,800 oo higtar oo dhul wax soo saarka ku habboon ah muddo 7 sano gudahood ah.
Ilaalinta deegaanka Soomaaliya waxay udub dhexaad u tahay xaqiijinta nabad iyo xasilooni waarta. Balse si aan arrintani wax badan uga ogaano, waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka Garaad Cabdulaahi Cali oo ah kusimaha agaasimaha waaxda deegaanka, ahna madaxa qeybta deegaanka badda ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya, iyo Xamdi Maxamed Xasan oo u ololeysa arrimaha deegaanka kana tirsan Green Media Initiative. Garaad, haddii aan adiga kugu bilaabo, Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo dhanka deegaanka ah oo ay ku jiraan abaaraha, fatahaadaha iyo nabaad guurka. Haddaba si kooban ma noogu sharxi kartaa xaaladda deegaanka Soomaaliya ku sugan yahay iyo sida aad wax uga qabanaysaan halisaha jira wasaarad ahaan?
Wasaaraddu qorshe fog ah oo waxay diyaarisay 5ta sano soo socoto oo istaraatiijiyadeeda ku jirto. Sidoo kalena waxaa diyaarinay qorshihii qaranka NTP-ga, aan ku darnay waxyaabaha xalka waaraha oo deegaanka iyo dhibaatooyinka ah, maadaama wadankana uu dagaalo ku jiro, burbur 30 sanaan uu ku jiray. Xaaladaha hadda taagan oo jiro waxaa ugu weyn waxaa waaye daadadkii hadda ugu dambeeyay roobabka ay keeneen, burburkii deegaanka ku yimaaday, land degradationkii oo dhacay iyo dhibaatooyin kale oo badan. Wasaaraddu qorshe dheer oo mustaqbala u diyaarisay. Sidoo kale hadda waxaan ka shaqeynaynaa waxyaabaha hadda halista ku ah deegaanka oo ugu horeyso bacda. Bacda qorshe fog oo wasaaradda soo waday ilaa sanadkii hore lagu joojinayo, wacyigelinteedana socotay, kaasa hadda focuska ugu weyn aan saarnay. Sidoo kale waxaa jiro dhibaatooyin oo daadadka iyo waxyaabahaas ay keenaan oo sanad walbana dhaco. Taasna waxaan kala shaqeynaynaa hay'adda SODMA oo u xilsaaran waxyaabaha fatahaadda iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay istiraatiijiyad 5ta sano soo socota oo deegaanka dalka wax looga qabanayo. Sidoo kalena waxaa ku darnay qorshaha qaranka. Isbedelka cimiladuna dhibaatooyinka labay kala yihiin: midna waa nature, midna waa man-made, wax gacanta lagu sameeyo. Marka hadda waxyaabaha ugu badan oo wax ka qaban waxaa kamid ah waxyaabaha dadka gacantooda ay ku keensadaan, ay kamid tahay in geedihii la jaro, dhirtii lala dagaalamo, ciidii la barakiciyo. Sidoo kalena wax isbedelka cimilada dhibaatada ugu badan uu geysto ama ku imaado waxaa waaye haweenka iyo caruurta. Sidoo kale hadda waxaan bilownay tababaro iyo aqoon kororsi oo kor loogu qaada wacyiga haweenka iyo caruurta si isbedelka cimilada ula qabsan lahaayeen.
Kaalin noocee ah ayay wasaaraddu ku qaadataa xoojinta ka qaybgalka bulshada dadaalada ilaalinta deegaanka? Maxayse yihiin barnaamijyada diyaarsan ee aad dadku ku bareysaan muhiimadda dhaqamo waara oo ku aadan wax ka qabashada deegaanka?
Waxaan bilownay waxa la dhahayo waxbarashada deegaanka, in hadda jiilka soo socdo in iskuulaadkii, jaamacadihii laga fuliyo maadooyin la xiriira deegaanka, si qofkii uu usoo barto deegaanka faa'iidadiisa iyo dhibaatada ay leedahay haddii deegaanka dhib lagu keeno. Sidoo kale wasaaraddu waxay bilowday in dhalinyaradii engagement lagu sameeyo oo la taageero dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha deegaanka, ay ugu horeeyaan dhalinyarada xeebaha hadda ka shaqeeya oo beach clean up campaign oo mar walba jimcaha sameeyaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay sameysay madal looga doodo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo deegaanka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jiro dad bulshada qeybo ka mid ah ma aaminsano isbedelka cimilada iyo dhibaatooyinka deegaanka ay leeyihiin. Waxaan isku keennaa mararka qaar dadka deegaanka takhasuska leh oo khibradda u leh oo ka shaqeynaya oo na soo arkay waxyaabaha environmentiga dhibaatada ku ah iyo dadkii aan fahansaneyn aan ishor keennaa si u faa'iidaan aqoon kororsi iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarinaysaa waxyaaba national adaptation ah, siday dadka ula qabsan lahaayeen. Waxaa ka mid ah mashruucan hadda ugu horeeya Ugbaad ay leeyihiin. Ugbaad wuxuu taageerayaa dadka beeraleyda ah oo beeraha beerto iyo waxyaabaha dhibaatooyinkii isbedelkii maadaama uu gaarsiiyey in lagu taageero aqoontooda iyo xirfadooda iyo agabka skillskooda loogu sameeyo. Sidoo kale waxyaaba waxaa jiro oo communication ah, dadka in la wacyi ahaan la gaarsiiyo in dhirtu ay faa'iido u leedahay deegaanka, deegaankuna uu ku nool yahay dhirta. Waxyaabaha ugu sii muhiimsana waxay tahay dhulka markuu uu geed leeyahay iyo markuusan geedka lahayn, dadki waa dareemi kartaa. Waagii dhaqanka Soomaalida markii dib loogu laabto, odayaasha meeshay fadhiisan jiray garta lagu goon jiray geedku ahaan jiray. Marka halkaasaa ka dareemaysaa geedka faa'iidada uu leeyahay bulshada uu leeyahay.
Ugu dambayn, sidee ayay dowladda Soomaaliya ula shaqaynaysaa bahwadaagta caalamiga ah sida Qaramada Midoobay si loo xoojiyo adkaysiga iyo awoodda la qabsiga dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka dhasha isbeddelka cimilada?
Waa mahadsan tahay. Wasaaraddu siday ay wasaarad u noqotay, waxyaabaha ugu badan oo laga shaqeynayo waxay ahayd in hay'adaha caalamiga ay dalka dib ugu soo laabtaan, maadaama muddo dheer oo muddo 30 sano ka badan ay xafiiskooda ugu weyn uu ahaa Nairobi, inay dalka dib ugu soo laabtaan, ay arkaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha oo cadcad oo environmentiga dhibaatada ku ah, si oo caadi aan u tusno. Waxaan ku guuleysanay inaan qabanay madallo looga doodayo environmentiga iyo dhibaatooyinkiisa. Haddii waxaa ugu dambeysay midkii Riyaad aan ku qabanay oo looga hadlayo dhibaatooyinka dhulka uu ku geystay environmentiga. Madala halkaas ku yeelanay, caalamka waxaa usoo bandhignay environmentiga Soomaaliya dhibaatada ka jirto. Annagana dhibaatooyinka ugu badan ee na haysto waxaa waa dhirta oo la jaraayo iyo daadaha webiyada badanaa ee sameeyaan sanad walba si joogto u sameeyaan. Sidoo kale madalada COP 30 oo COP 29 oo kale, waxaan soo jeedinay in ay wasaaraddu si wadajir ah wasaaradaha dalka, maadaama environmentigu cross sectoral uu yahay, in hal agenda aan qaadano oo caalamka aan tusno si hal shay wax looga qabto. Qaramada Midoobey si dhow waan ula shaqeynaa. Waxyaabaha aan wax ka qabanayna waxaa ka mid ah in aan sameyno cilmi baaris ku saabsan deegaanka. Deegaanka cilmi baaris tiro badan ma jiraan, data fiican lama haayo. Marka waxyaabahaasaan rabnaa Qaramada Midoobey inaan kala shaqeyno si loo heli lahaa dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha deegaanka oo ahna khibrad u leh waxyaabaha deegaanka ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo saarno cilmi baaris dhab ah oo laysku haleyn karo oo looga doodayo arrimaha deegaanka iyo data sax ah in la helo ayaan kala shaqey karnaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa Garaad Cabdulaahi Cali, kusimaha agaasimaha waaxda deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya. Wuxuu nagala qaybgalayay barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminka, dhegeystayaal, aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Xamdi Maxamed Xasan oo u ololeysa arrimaha deegaanka kana tirsan Green Media Initiative. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxa Green Media Initiative ay ka qabato xoojinta wacyiga bulshada ee ku aadan ilaalinta deegaanka.
Markii loo imaado anaga Green Media ahaan, waxaa aaminsanahay waxa ugu weyn oo la qaban kara ama wacyigelinta kor loogu qaadi kara inay tahay aqoonta, gapka aqooneed ee ka jiro cilmiga deegaanka iyo, maxaa la dhahaa, isbedelka cimilada ay bulshada in si fiican u fahansaneen.
Marka si gapkaas loo buuxiyo, waxay u baahan tahay marka in wacyigelin badan la sameeyo, in dadkii la baro aqoonta deegaanka, in la baro maxaa la wadooyinka la adeegsanayo. Waxaa la isticmaali karaa oo kale in sheekooyin ku saabsan dhibaatooyinka deegaanka oo annaga la xiriirto deegaan ahaan iyo bulsho ahaan in la sameeyo oo dadkii yani sidaas ay ku fahmaan. Sidoo kaleeto waxaa la sameyn karaa in ololo oo dhireen oo kaleeto la sameeyo, in ololo kaleeto oo wacyigelin la sameeyo oo ku saabsan dhibaato gaar ah oo bulshada ay wajahayso. Tusaale oo kaleeto, annaga hadda GMI oo kale waxaa sameynay wacyigelino badan iyo ololo badan oo dhibaatooyinka deegaanka aan yani bulshada ku tusinayno. Kuleelada oo soo badanayay oo deegaanka isbedelaya waxaa ka sameynay wacyigelin, muuqaala ka diyaarinay oo dadka ugu tilmaamayna isbedelka ku yimid cimilada iyo temperatureka isbedelka oo ku yimaaday. Sidoo kale in yani waxyaabo oo deegaanka kor u qaadayo, maxaa lahaa, cimiladan xumaatay wax uun isku bedeli karta in la sameeyo. Waxaa qayb ka ahayn ololayaal dhireen lagu sameynayo oo meelo kala duwan laga sameynayo.
Muhiimad intee la eg ayay leedahay in dhallinyaradu ay ka qayb galaan dadaalada ilaalinta deegaanka? Mase nala wadaagi kartaa natiijooyin wanaagsan oo ka dhashay ka qaybgalka dadka ee ilaalinta deegaanka?
Dhalinyaro badan oo is aruursato waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada iyo deegaanka faa'iido u leh sameeyeen. Hadda waxaa ka xusi karnaa oo kale dhalinyarada hadda isbuuc kasta, jimco kasta, xeebta uu waqtigooda ku bixiya, nadiifiya, nadaafadda qayb ka qaata, wasaqda iyo waxyaabaha lagu tuuro xeebta ka aruurisa. Annaga naftigeena as GMI ahaan nagoo taageerayno warbixinaha kasoo sameyna bulshada sii wadaagnay. Sidoo kaleeto waxaa jira dhalinyaro badan oo yani isticmaala waxyaabo oo deegaanka saaxiib leh si yani u yareeyaan problemyada deegaanka. Sidoo kale dhalinyaro badan oo waxaa jira organizationo iyo ururo samaystay si ay advocacy ama qareemid ugu sameeyaan deegaanka dhibaatooyinka jira, iyagoo wacyigelin sameynayo, iyagoo kulamo sameynayo, iyagoo dhireen sameynayo. Marka dhalinyarada door badan ay ka qaataan, maxaa la dhahaa, siday deegaanka u wanaagsanaan lahaayeen, inkastoo iyaga ay ku lug lahayn dhibaatooyinka hadda inta badan deegaanka oo yani la kulmaayo aynan iyaga ku lug lahayn, haddana waa dadka ugu badan oo saameynayo, waa dadka ugu badan oo mustaqbalka sii jiri doono oo ku noolaan doono deegaanka. Marka hadda marka dadaalo badan ay sameynayaan dhalinyarada, inta badan way fahansan yihiin, wacyigooda wuu dhisan yahay, si marka ay uga gudbaan xaaladan, marxaladan oo isbedel uun si uun isbedel ugu imaado. Si gaar ah waxaa xusi karnaa dhalinyarada hadda oo xeebta oo kaleeto ay dadaaladaas ka samaysay, waxay sameysay saameyn wanaagsan ay yeelatay. Micnaha waa shaqo ay si joogto u qabtaan isbuuc walba aynan ka caajisin, yani saameynna ku yeelatay, isbedeshay, maxaa lahaa, deegaanka xeebta ku hareereysan ama xeebta Liido eriyadeeda ah qashinkii yaali jiray iyo nadaafad xumadii ka jirtay wax badan ay iska bedeleen.
Taageero noocee ah ayay ururada kiina oo kale uga baahan yihiin bahwadaagta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah si loo xoojiyo dadaalada muddada dheer ee wax ka qabashada dhibaatada deegaanka ee Soomaaliya?
Waxaa isleeyahay taageerada ugu weyn waxay noqon kartaa inaan wada shaqeyn ayna dhex marto, inaan ka wada shaqeyno yani sida howlaha deegaanka iyo arrimahaas kor aan ugu qaadi lahayn. Wada shaqeyntaas waxay xoojinaysaa in wax badan oo shaqo wanaagsan oo tayo leh inaan wada qabano. Sidoo kaleeto si joogta inaa ugu lug lahaano programyada deegaanka la xiriira, barnaamijyada deegaanka la xiriira, kuwa oo gudaha ha ahaadaan ama fursado kaloo dibaddaba ha ahaadaan. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa ina aan gudano waajibkana saaran as GMI, inaa bulshadii usoo gudbino, inaa bulshadii soo gaarsiino fariimahaas iyo maxaa la dhahaa, eventiyadaas ama programyadaas waxa ka dhacaya, micnaha inaan bulshadii la wadaagna aan soo gaarsiino. Sidoo kale yani fursadahaas waxay fududeynaysaa inaa xiriir la sameyno dadka inta badan ka shaqeeyo waxyaabaha isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriiro, in wada shaqeyn ayna dhex marto si markaas natiijo fiican ay ugu soo baxdo wada shaqeyntaas iyo wax badan aan u wada qabano, anagana resource aan u helno. Sidoo kale yani in capacity building iyo tababaro iyo maxaa la fursado kaleeta aan helno. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa in anagina wacyigelinteena ay kor u kacdo, bulshadii aan wax gaarsiineynana iyagana ay wacyigelintooda iyo saameyn ay ku yeelato si positive ay kor u kacda iyagana.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamdi Maxamed Xasan oo u olooleysa arrimaha deegaanka kana tirsan Green Media Initiative.
Oo marti inoogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Dhegeystayaal, iminkana kusoo dhowaada gabay ku saabsan isbeddelka cimilada oo uu inoo marinayo Liibaan Cabdi Warsame.
Haddii caadaqaatiya mar qura caalle gudan haysta, curadkiisa ruux dumanayaan cidi u diidayne, dhaxalkii carruurtiisa uu laba caqaar siistay, sida loogu cudurdaaray iyo cabasha yeelkeede runta loogu caalwaayey baa ii cuntami weyday. Ha yeeshee cibaarada adduun ciribdambeedkeeda, ciqaabaha ka aakiba dulmiga layska celin waayey, cidna kama badbaadina markay taladu ceerceertay. Carrada nabaadguurta iyo ceelashaan guraya, xoolaha cashiyey ee cad iyo caana laga waayey, carruuraha tabaalaysan iyo cudurradan baahay, cagabararka gaajada dadkan horay u cayrtoobay, casharkan ka baranaya wixii ceebna kala gaaray, cibraqaadashiyo noogu filan caymo lagu baanto. Xaaladaha cakiran iyo hirtada cimiladan saaqan, ciladaha ku meegaaran iyo ciribdambeedkooda, cilmibaarayaal iyo markii culummo loo saaray, cilladdii halkii laga helaan kuu cayimayaaye, adigoon cid kala eersanaya caado laga guuray, ciribgoynta geedaha irmaannimanka caadaystay, noloshii cuddoonnada ayay ceel ku ridayaane, waa in layska celiyaa shirkana laga cambaareeyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna gabaygaasi ku saabsanaa isbeddelka cimilada uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame. Wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefana barada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.